بارك على محمد وآله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: دعاء من أصيب بمصيبة. Wuxuu sheekhu kaga hadlayaa baabkan oo ducadii 53aad ah, ducada uu akhrisanayo qofka musiibo lagu asiibo oo wax ku dhacaan. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qof ma jiro ay musiiba ku dhacayso, haddii uu jiro qof musiiba ay ku dhacayso oo dabeetana yidhaahda inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, Ilaahay baa annaga naleh oo cid kaloo nale ma jirto, wa innaa ilayhi, annaguna alle xaggii baanu raajicuuna u noqonaynaa. Allaahuma allow, allaahuma ajurnii, allow iga ajarsii, fii musiibatii, musiibadaydan igu dhacday. Oo markaasi ama ha noqoto in cidi qofka ka dhimato, ama ha noqoto khasaare maal oo soo gaadhay, ama inay cidi ka bugto ka xanuunsanayso, ama isaguu xanuunsanayo, ama ay faqri iyo wax ay haystaan. Marka qofka sidaa yidhaahda allaahuma ajurnii fii musiibatii, ilaahu musiibadaydan igu dhacday ajar iga sii, wakhluf lii, allow ii dabamari, khayran mid ka khayr badan, minhaa xaggeeda, wax ka khayr badan ilaahu iigu bedel musiibadaas. Waxa weeyaan ama musiibadu ha noqoto mid qofka naftiisa ku timi ama mid maalkiisa ku timi ha noqoto, waxa weeyaan qofku wuxuu ka helayaa ajar baa Ilaahay ka siinayaa subxaanahu watacaala musiibadiisa, bedel khayr qabana Alla waa ugu bedelayaa. Oo markii uu dhintay Abu Salama oo Umu Salama zawjkeedii ahaa, Cabdullaahi bni Cabdilasad, ayaa rasuulku sal allahu aleyh wasalam markii naftu ka baxaysay buu usoo galay. Markaasaa wuxuu rasuulku yiri sal allahu aleyh wasalam: ducadaa akhriso. Ama waxa ay tidhi, waxaan maqlay rasuulka sal allahu aleyh wasalam oo ducada in qofku akhristo sheegaya ayaan maqlay, ducadii baan akhristay oo Ilaahay wuxuu ii dabamariyey Abu Salama mid ka khayr badan oo rasuulkii Ilaahay ah salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Adducaau cinda iqmaadi almayiti wuxuu baabu yahay iyo caddayn adducaau ducada la akhriyo cinda iqmaadi almayiti, meydka marka indhaha la ysugu qabto. Meydku marka uu dhinto qofku naftu ka baxayso, waxaa rasuulkeena inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam naftu markay qofka dhaafayso indhuhu inay raacaan. Oo rasuulku wuxuu yihi sal allahu alay wasalam: ina aruuxa idaa qubida tabicahu lbasar. Nafta marka la qibdoodo aragguna waa raacaa baa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo qofka indhihiisiibaa togmaya oo xagga sare u togmaya. Marka qofka meydka xilligaa la jooga waxaa la gudboon inuu meydka haddii Alla idmaayo indhaha isugu jebiyo oo labada indhood isugu qabto, afkana isugu celiyo, oo afku qudhiisu waa kala tegayaa ayaa la doonayaa. Allaahuma kfir lifulaanin, wuxuu qofku odhanayaa qofkan markay naftu ka baxdo indhaha isugu qabto, allow hebel u dembi dhaaf, bismihi magaciisuu sheegayaa. Hadday gabar tahayna allaahuma kfir laha, allaahuma kfir lifulaana, ilaahow heblaayo u dembi dhaaf. Hadduu nin yahayna allaahuma kfir lifulaanin, magaciisuu qofkii sheegayaa, qofkan hebel ah ama gabadhan heblaayaha ilaahow u dembi dhaaf. Warfac darajatahu, darajadiisa ilaahow sare u qaad, sawaabkii xasanaadkii darajadiisii halkaa dejinayso, fi lmahdiyiina, kuwa hanuunsan dhexdooda. Wakhlufhu, allow u dabamari, fii caqibihi, cidhibtiisa dambe iyo ciddii uu ka tegey, fi lghaabiriina, fi lbaaqiina, kuwa baaqiga noqonaya. Waqfir lanaa, allow noo dembi dhaaf, walahu, isagana u dembi dhaaf, yaa raba alcaalamiina, caalamka rabbigiisiiyow. Wafsax, allow u waasici, lahu isaga, fii qabrihi, xabaashiisana ilaahu u waasici, yaa ku cidhidhin. Wanawir, allow u nuuri, lahu isaga, fiihi ay fi lqabri, qabriga ilaahayo u nuuri. Marka rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi sunnihiisii saasaa ka mid ahayd in qofka indhaha la isugu jebiyo, oo markaa qofkii qofku ka dhintayna aanu calaacal iyo ama isagu ba-iyo hoogaya aanu odhan, ama cid kale aanu sidaa odhan, oo maaragtay isagiina aanu dhibaato u keenin, ee ducada uu ku ducaysto. Sidaasaa fiican oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu ducada ku ducaystay. Marka ducada goorma la akhrinayaa? Ma intaan indhaha la isugu jebin baa qofka, Mise marka indhaha la isugu jabiyo kadib baa ducada la akhrinayaa? Waxaa la akhrinayaa ducada qofka markay naftu dhaafto indhaha la isugu jabiyo ama indhaha la isugu qabto, iyo haddii alla idmaayo marka afka la isugu celiyo kadib weeyaan. Adducaau lilmayiti fi asalaati calayhi. Adducaau ducada loo akhriyo, lilmayiti meydka loo duceeyo, fi salaati calayhi salaada lagu tukanayo. Meydkii marka janaaso lagu tukanayo, janaasada waa loogu duceynayaa, waa salaadan rukuuc iyo sujuud midna lahayn. Allaahuma kfir lahu, allow u dembi dhaaf, warxamhu u naxariiso, wacaafihi ilaahow balaayatir oo bala ka ilaali, wacfu allow cafi canhu xaggiisa, wa akrim allow uka u wanaaji nusulahu meesha uu degayana ilaahu u wanaaji, wawasic allow u waasici mudkhalahu meesha la gelinayo ee qabriga iyo iilkaana ilaahu u waasici, waqsilhu allow ku maydh bilmaa'i biyo ilaahow ku maydh, iyo wathalji baraf allow ku maydh, walbaradi iyo biyo qabow, wanaqihi allow ka dhowr oo ka koriyo ka ilaali min alkhataayaa gafafka xaggooda, kamaa naqayta sidaad uga ilaaliso uga nadiifisay athawba marada alabyada cad min addanasi uskaga, marada cad sidaad uskaga uga nadiifisay ilaahu dunuubta iyo gafafkii uu galay uga nadiifi. Wa abdilhu allow ugu bedel daaran daar ilaahu ugu bedel khayran ka fiican min daarihi daartiisii adduunyo, wa ahlan ehelna allow ugu bedel khayran ka wacan min ahlihi ehelkiisii, wa zawjan allow xaas ugu bedel xaaskiisii khayran ka khayr badan min zawjihi xaaskiisii, wa adkhilhu ljannata ilaahu jannadana geli. Bacd alculamaa waxay leeyihiin xadiidka faqradiisan odhanaysa wa zawjan khayran min zawjihi, arrintaasi raggay gaar u tahay, ragga ayay gaar ku tahay, oo gabadhii marka lagu tukanayo iyadu saa la odhan maayo, oo wa zawjan khayran min zawjiha la odhan maayo. Waxaa weeye bile waxaa dhici karta markii aakhire laysuguba tago in zawjkeedii iyo iyadu dad wacan ay ahaayeenoo aakhire markaa ay wada degaan jannada Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa adkhilhu ljannata allow jannada geli, wa acidhu allow ka ilaali oo ka dhowr min cadaabi alqabri, cadaabulqabriga allow ka ilaali, wa cadaabi annaari naarta cadaabkeedana allow ka ilaali. Xadiidku waa saxiix, Muslim iyo keyrkii waa soo saareen. Waa ducada meydka loogu ducaynayo, ducooyin badan baa soo arooray, taasaa ka mid ah. Allaahuma kfir lixayinaa, allaahuma allow ikfiru dembi dhaaf lixayinaa kaayaga nool, iyo wamayitinaa midka dhintee naga midka ah ilaahu u dembi dhaaf, wa shaahidinaa midka naga midka ahe jooga kaayaga jooga u dembi dhaaf, wa ghaa'ibinaa kaayaga maqanna allow u dembi dhaaf, wa sagiirinaa kaayaga yarna allow u dembi dhaaf, iyo wa kabiirinaa kaayaga weynba, wa dakarinaa qofka naga midkaee labka ah ee raggaa ilaahu u dembi dhaaf, wa unhaanaa kuwa dhadiga naga midkaa u dembi dhaaf. Allaahuma allow man qofka axyaytahu aada noolayso oo minaa annaga naga mid ah, fa axyihi allow waxaad ku noolaysaa cala alislaami, islaamnimo dusheed ku noole. Waman cidda tawafaytahu aad allow oofsato oo minaa annaga naga mid ah, fatawafihi allow ku oofso cala aliimaani iimaan ku oofso. Allaahuma laa taxrimnaa allow ha naga qadin ajrahu meydkan aanu ku tukanayno aasayno iyo oo maydhayno ka shaqaynayno ajarkiisa ilaahu hanaga marin, hanaga xariminoo hanaga qadin. Walaa tudilanaa allow hana lumin bacdahu isaga dabadiina, ilaahu isaga dabadiina hana fitnayno hana lumin rabbiyow. Marka xadiidku wuxuu daahir ku yahay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ducooyinkii uu ku ducayn jiray marka qofku uu dhinto meydkaa loogu ducayn jiray. Waana xadiis saxiix ah oo rasuulka sal lla alay slam ka sugan, Ibnu Maajah iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasa'i iyo Axmed ba waa wariyey xadiiska. Allaahuma ina fulaanan allow hebel ibna fulaan, hebelkan ina hebel ah, fii dimmatika dimadaadu alluu ku jiraa. Fii dimmatika bimacnaa fii amaanatika wa cahdika wa xifdika, ammaanadaada Iyo ilaaladaadu Rabbiyow ku jira hebelkan ina hebel ah ama heblaayada ina hebel ah hadday gabar tahay. Wa xabli jiwaarika ay wa cahdika wa amaanatika, ballantaada iyo amaanadaaduu ku jiraa. Kelmadda xabli jiwaarik waa kelmad carabtu kelmadahay adeegsan jirtay ka mid ah oo dhaqankoodii ka mid noqotay bay ahayd asalkii, oo ninka carbeed marka uu doonayo inuu safar galo ballan buu wuxuu ka qaadi jiray qabiilada iyo qoyska uu ka dhashay ninka odayga u ah ee la degan, si uu maaragtay inta uu maqan yahay aanu ugu soo xadgudbin xuduuddiisa iyo deegaankiisa reerkan kale, oo aanay u xalaashana u dhicin hantidooda iyo dadkiisaba. Ballantaasay wada geli jireen. Markaasaa wuxuu oran jiray ninka carbeed markuu tegayo, haadaa xablu jiwaarina ama haadaa xablu ljiwaar, xabluljiwaar taasi waa ballantii iyo amnigii aynu ku heshiinay buu oran jiray. Wuxuu yidhi marka rasuulka sal alay wasalam, allaahuma ina fulaana bna fulaan, allow hebelka ina hebela, fii dimmatika ammaanadaada iyo ilaaladaadu ku jiraa, wa xabli jiwaarika ay wa cahdika wa amaanatika, ammaanadaada iyo ballankaagu ku jiraa. Faqih allow ka dhowr min fitnati alqabri, qabriga fitnadiisa ka dhowr, wa cadaabi annaari, naarta cadaabkeedana ka dhowr. Wa anta adigu allow ahlulwafaa'i, oofin ehelkeed baa tahay, iyo walxaqi, xaq ehelkiiba allow oofin. Innaka laa tukhlifu lmiicaad, ballanta adigu iyo ballanqaadka iyaboo haad samaysaa ma baajisid Ilaahayow. Marka oofin ayaad ehel u tahayoo wixii ballan ah ee aad qaaddo Rabbiyo waad oofisaa. Fakfir lahu, alla u dembi dhaaf, warxamhu, u naxariiso, innaka adigu anta adigu alghafuuru, alle dhaafe ah ayaa too dunuubta dhaafa, alraxiimu, alle naxariista ahoo naxariista ayaa tahay. Allaahuma cabduka wabnu cabdik, allaahuma allow cabduka ay inii anigu cabduka addoonkaagii baan ahay, anigu addoonkaagii ayaan Rabbiyow anigu ahay, wabnu amatika, addoontaada inankeedii baan ahay, axtaaju ilaa raxmatika, naxariistaadan Rabbiyow u baahanahay, wa anta adigu allow haniyun, waad ka deeqtoon tahay, can cadaabi, cadaabkaygaoo waxba ku fali mayseeda cadaabtid. In kaana hadduu yahay, allaahuma allow cabduka addoonkaagii weeye dheh qofkan aan ku tukanayno, wabnu amatika addoontaada inankeedii weeye, ixtaaja allow wuxuu u baahday oo maanta uu u baahan yahay ilaa raxmatika, naxariistaadu maanta u baahan yahay addoonkan meydkee meesha jiifa, wa anta adigu allow adiguna haniyun, waad ka deeqtoon tahay, can cadaabihi, cadaabkiisa, oo inaadan cadaabin waad kari kartaa. In kaana hadduu yahay muxsinan, meydkan meesha yaallaa hadduu mid samafale ahaa oo samafalka iyo khayrka ku wacnaa, fazid allow u kordhi fii xasanaatihi, samafalkiisii hawaabkii aad ka siin lahayd ilaahu hawaabka u kordhi. Fazid fii xasanaatih ay fii thawaabi xasanaatih, xasanaadkiisa hawaabkooda ilaahu u kordhi. Wa in kaana musii'an, hadduu ahaa mid xumafalow ah oo xumahaya waxaa faloo ka shaqeeya, fatajaawaz allow iska dhaaf canhu xaggiisa oo iska saamax Rabbiyow. Abu Hureyra xadiidkaa warinaya, waa xadiis saxiix ah. Adducaau lilfarati fi asalaati calayh. Adducaau wuxuu baab iyo bayaan u yahay ducada loo duceeyo lilfarati. Faradka waa ilmaha yaree luqada carbeed qofka sahanka celalyada ah ee reerka kasii horguura ee daaqsinka iyo deegaanka wacan reerka usoo eegaa la yihahdo farad. Marka lilfarati, ilmihii yaraa ee dhintay ee waalidkii kasii horeeya aakhira kaga sii hormara ducada loo duceeyo ayuu baabkani baabu yahay. Fi salaati, salaada gudaheeda loogu duceeyo, calayhi isaga lagu dul tukanayo. Allaahuma acidhu, allow ka kori ilmahan oo ka dhowr, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa ilaahu ka ilaali. Marka dee ilmahan yar saasaa loogu ducaynayaa. Afarkan waa hadal Ibn Mascuud radi allahu tacala canhu ka sugan. Saciid ibn Almusayib baa wuxuu yidhi Abu Hureyran ku daba tukadayo isagoo ilmo yar ku tukanaya. Ilmo yarna dee gaf iyo khalad kama dhaco.
Markaasaan waxaan maqlay isagoo le buu yidhi, Allah wain qaala hadduu yidhaahdo dheh, allaahuma ajcalhu allow ka yeel ilmaha kan dhintay faradan ceelalyo ama mid ka sii horeeya waalidkiisa allow ka yeel, wa dukran allow kayd uga dhig liwaalidayhi labadiisii waalid kayd ka sii horeeya allow uga dhig, wa shafiican allow shafiic uga dhig, bimacnaa mid u ergeeya oo aakhiro u ergeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa yidha ilaahw labadayda waalid ilaah waa iga cadaabina maanta iidaa, shafiicaasoo mujaaban la ajiibo shafeecadiisa allow ka dhig. Allaahuma allow thaqil cuslee bihi ay bimowtihi geeridiisa mawaasiinahumaa labada waalid miisaankooda ilaahu ku cuslee, waa samrayaan ile. Wa acdim allow weynee bihi ay bimowtihi geeridiisa ilmaha dhintay ujuurahumaa ajarkooda ilaahu ugu weynee. Wa alxiqu allow haleeshii oo gaadhsii bisaalixi lmu'miniina mu'miniinta kuwoodii suubanaa. Wajcalhu allow ka yeel ilmahaa dhintay fii kafaalati Ibraahiima, Ibraahim kafaaladiisa ilaahu ka yeel, kuwuu gacanta ku hayo nabi Ibraahim ka yeel. Waatii xadiidkii u ahaa rasuulku sal alla alay wasalam, beer aada u qurux badan baan galay jannada markii lay tusay, carruur aada u qurux badan oo nin sheekha oo u dhex taagan yahay baan arkayoo ay marba kusoo yaacayaan marna sii yaacayaan oo la ciyaarayo. Markaasaa laygu yidhi waa carruurtii muslimiinta ee saqiirnimada ku dhimatay, qofkaa dhex joogana waa nabiyullaahi Ibraahim baa laygu yidhi buu yidhi. Marka wajcalhu allow yeel fii kafaalati Ibraahiima, Ibraahim kafaaladiisa ilaahow geli ilmaha. Waqih allow ka ilaali biraxmatika ay bisababi raxmatika naxariistada sababkeeda cadaaba aljaxiimi, jaxiime cadaabkeeda ilaahow ka ilaali. Wa abdilhu allow ugu bedel daaran daar ugu bedel khayran ka fiican min daarihi daartiisa, wa ahlan ehelna ugu bedel khayran ka wacan min ahli ehelkiisa. Allaahuma kfir liaslaafina, ilaahu u dambi dhaaf kuwa yagii horreeyey ee hore u dhintay, wa afraatinaa caruurtii naga horreysay noo dhimatay muslimiinta ahayd ee saqiirnimo ku dhimatayna ilaahu u dambi dhaaf. Waman cidna alla u dambi dhaaf sabaqanaa nooga hormaray biliimaani iimaanka nooga hormarayna oo hortayo dhintay ilaahu kaana u dambi dhaaf. Fa xasanun, xadiidkani xasan weeyaan, xadiisku waa xasan darajadiisu. Ducadaasa marka kamid ducooyinka loo duceynayo. Allaahuma ijcalhu lanaa faratan wasalafan waajra. Allaahuma allow ijcalhu lanaa nooga yeel ilmahan yare naga dhintay faradan mid naga horeeya saqiirkii aakhiro, ilaahu saqiirkii aakhiro nooga dhig iyo ilmo yaroo naga sii horeeya, wa salafan mid naga sii hormaray allow ka yeel, wa ajran ilaahu ajar nooga yeel rabbiyo. Aharka Xasan Albasri baasna laga hayaa caleyh raxmatullah. Ducaau tacziya waana athar saxiixa. Ducaau tacziya, tacziyadii ducadeedii weeye. Atacziya sharciga atacziya baa la dhahaa, luqada soomaaligana tacsi baa la dhahaa. Marka waxaa looga jeedaa waa samirsiin ciddii qofi ka dhimatay ama musiiba ku dhacday in inta loo tago la samirsiiyo oo inay samraan lagu wacdiyo baa tacziya la dhahaa. Afka soomaaliga markaa tacziya waa booqasho samirsiin ay la socoto wey. Ina lilaahi maa akhada, alle wuxuu leeyahay waxa uu qaato, walahu alle wuxuu leeyahay. Ina lilaahi alle waxaa u sugnaaday maa wixii akhada uu qaato, walahu alle wuxuu leeyahay maa wixii actaa uu bixiyo. Wa kullu shayin shay la arka dhammaantii cindahu alla agtii biajalin muddo ayuu ku salaysan yahay, muddadaasoo musaman la magacaabay. Faltasbir ha sabirto, waltaxtasib ilaahayna ajar ha weydiisato. Xadiidku sabab buu lahaayo Usaama ibnu Zayd baa warinaya oo Usaama wuxuu leeyahay rasuulka annagoo la fadhina calayhi salaatu wasalaam ayaa gabdhihiisii gabar ka mid a rasuulka usoo fariin dirtay oo waxay tidhi ilmo yar oo aan dhalay baa iga nafbaxaya, ii kaale aabbahayo. Rasuulku sal allahu alayh wasalam ninkii gabadhu ay soo dirtay wuxuu ku yidhi u tagoo waxaad ku tiraahdaa sidaa iyo sidaa, yani waa xadiidkan buu u sheegay, waxaad ku tiraahdaa ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa faltasbir waltaxtasib, sidaa ku dheh. Ninkii waa tegey, gabadhii buu u tegey, rasuulku saasuu kusoo yidhi buu yidhi, waa soo noqday haddana ninkii gabadhi waa soo celis, waxay tihi aabbahay waxaad ku tiraahdaa aabbow ilaaha baan kugu dhaariyey ii kaale. Nabigu waa istaagay calayhi salaatu wasalaam, Sacd ibnu Cubaada iyo Mucaad ibnu Jabal iyo Usaama ibnu Zayd iyo rag caynkaasaa raacay oo la socday. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyhi gurigii buu soo galay oo ilmihiioo naftu iska gurayso oo halkaa laabtii cunaha ay kaga wareegayso qararac leh ayaa loo dhiibay. Wa nafsuhu taqacqac, iyadoo naftiisu ay qacqacleeda oo tii u dambaysay ah. Markaasaa rasuulku labada ilindhood buu ilin ka sii daayey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sacad ibnu Cubaada baa wuxuu ku yidhi: maa haada yaa rasuula Allah? Ila saxaabada rasuulku waa rabeeyey oo diin buu ku rabeeyey. Jaahiliyadii baa qofka dhinta loo barooran jiray oo loo qaylin jiray oo loo habarwacan jiray, wixii waa ka masaxay. Saxaabigu marka waa yaabo, wuxuu yidhi: rasuulka ilahi, waa maxay oo ilinta kaa timi? Qaala: haadihi raxmatun jacalaha allahu fii qalbi cibaadih. Waa naxariis ilinta iga soo daadatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana addoomihiisa quluubtoodu naxariista qaarkood geliyaa. Wa inamaa yarxamu allahu min cibaadihi aruxamaa, Ilaahay wuxuu u naxariistaa addoomihiisa kuwa naxariista buu nabigu yidhi alayh salatu wasalaam. Xadiidka riwaayad kalena waxay ahayd: alcaynu tadmac waalqalbu yaxzun walaa naqulu ilaa maa yurdi rabbuna. Yacni ishu waa ilmayeysaa, qalbiguna waa murugoonayaa, afkana waxaan Ilaahay raalli ka ahayn kaga hadli mayno. Marka waa kala duwantahay baroorta iyo uu qofku baroorto iyo oohinta qofku ka soo daadata markii qof ka dhimayo ama sakaraad aada uu ka yahayba. Marka xadiidku caynkaas sababtiisu ahayd. Wa in qaala, hadduu yidhaahdo: acdama allaahu, alle ha weyneeyo, ajraka, ajarkaaga qofkan laga dhintayow, wa axsana, alle ha wanaajiyo, cazaa'aka, sabirkaaga iyo dulqaadkaaga alle ha wanaajiyo, wagafara, alle hadda ha u dambi dhaafo, limayitika, cidda kaa dhimatay, faxasanun, waa wanaagsantahay arrintaas, arrin wanaagsan weeyaan. Waa kitaab aladkaar bay ku taallaa. Imaamu Nawawi caleyh raxmatullah ayaa adkaarkiisa ku sheegaya, yani saasaa wacan weeyaan. Adducaau cinda idkhaali lmayiti alqabri, adducaa, ducada la akhriyo, cinda idkhaali lmayiti, meydka marka la gelinayo, alqabra, qabriga marka la gelinayo. Marka hadda faxasanun tan iyo tii hore waa isku mide, faxasanun way wanaagsan tahay inuu ducada akhriyo baa loo jeedaa. Ayib, bismi illaahi, Ilaahay magicii ayaan meydkan qabriga ku gelinaynaa, wa calaa sunnati rasuuli illaahi, wa nadacu, waa dhigaynaa meydka, calaa sunnati rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay sunnihiisana qabrigaanu ku dhigaynaa, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waa xadiiska Cabdullaahi ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ayaa warinaya. Riwaayad kalena waxay tidhaahdaa: wa calaa millati rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay milladiisii ayaanu ku dhigaynaa, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waa meydka marka qabriga la dhigayo. Adducaau bacda dafni lmayiti wuxuu baab u yahay i caddayn ducada la akhriyo meydka marka la aaso kadib ee xabaasha la dhameeyo, ciiddii lagu dhammaystiro. Allaahuma allow ikfir lahu, ilaahow meydkan u dembi dhaaf. Wa allaahuma allow habbithu, allow sug, oo su'aasha Rabbiyow ku sug la weydiinayo. Cuthmaan ibn Cafaan baa xadiidka warinaya. Rasuulku sal alla alay wasalam weli markuu meydka aaskiisa ka faaruqo wuxuu odhan jiray intuu isdul taago: istakfiruu liakhiikum, walaalkiin Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya, was'aluu lahu altahbiita, allana waxaad u su'aashaan oo u weydiisaan in haddii Alla idmaayo su'aasha uu sugo sugitaan, fa inahu alaana yus'al, iminkaa su'aal la weydiinayaaye. Marka saasaa rasul sal waslamu caleyhi ohan jiray. Ducaau ziyaarati alqubuuri wuxuu baab u yahay xabaashii booqashadeeda, ducada la akhriyo qubuuraha booqashadooda. Marka ziyaaratu alqubuur iyo booqashada qubuurta waxaa loo jeedaa horta marka u horeysaa waxa weeyaan waa qubuurta beledka aad joogtay ku taalla. Waxaa shareecada aan ku sugnayn oo mamnuuc oo xaaraam ah alsafaru ilaa ziyaarati alqubuur. Ziyaarat alqubuur in loo safro waa shay muxaram ah. Faa'iidada ku jirtana waxa weeyaan altadakur bilaakhira, in aakhira lagu xusuusto. Zuuruuha fainaha tudakirukum alaakhira buu nabigu yuri sal alla alay slam. Qubuuraha booqda, aakhira idin xusuusinayaane iyo dhimasho iyo geeri. Faa'iidada labaad ee ku jirtana waxa weeye meydka in loo soo duceeyo, ila waa loo ducaynayaa oo la salaamo. Haweenku ma booqan karaan? Waa masale khilaafi ah, culimada isku khilaafsan tahay qadiiman wa xadiidan, laakiin markaad nusuusta sharciga aada u raacraacdid, Khilaafan lilxanaabila, waxaad arkaysaa in qowlka raajixa ah uu yahay inay bannaan tahay gabdhuhu inay booqan karaan. Waa qowlka raajixa ah, nusuus badan oo sharciga marka laysu geeyo. Assalaamu calaykum, nabadgelya dushiina ha ahaato, ahla diyaari, daarahan dadka ehelka u ahow deganow, oo min almu'miniina mu'miniin ka mida, walmuslimiina muslimiinna ka mid ah. Wa innaa annagu in shaa Allahu, alle haddii uu doono, hadduu alle idmo, bikum idinka laaxiquuna, waa idin soo haleeli doonaayo, waa idinka daba iman doonaa. Wayarxamu Allahu, alle ha u naxariisto, almustaqdimiina, kuwii hormaray oo mina annaga naga mida, iyo walmustaakhiriina, kuwa dib maray. As'alu Allaha, alle waxaan weydiisanaya, lana annaga iyo walakum idinkaba alcaafiyata, ilaahay inuuna balaayo tiro. Ilaahu balala-aan baanu ku weydiisanay, saasoo qofku odhanaya. Marka ducadaasi qofkii zaa'irka ahaa inuu yidhaahdo ayaa wanaagsan. Waxaa ka mid ah sunnaha laftiisu, dadku khalad ay ku jiraan baa jirto, marka qubuuraha ama qof la aasayo, ama haddayba dhacdo qofku inuu u tago qubuurta, inuu soo booqdo oo aakhira uu kusoo xusuusto, ama waxa weeyaan haddii alla idman dadka aakhira la soo xusuusiiyo, dadka fusaaqda ah iyo dadka xunxun ama dadka diinta loogu taag waayey, in xitaa intaad kaxayso oo aad maaragtay xabaasha soo tusto, xabaalaha iyo baldaartan se u camirmayso, oo haddii alla idmaayo ay tahay daar camiran camirmaysa, tanna ay nuqsaamayso adduunka, waa shay muhiim ah. Abu Xaatim Alacjari ba waxaan xustaa taariikhda siirada, markii la su'aalay lagu yidhi ninkii Cabdimalik ibni Marwaan ahaa ayaa wuxuu ku yidhi: Abu Xaasimow, maxaa dhacay? Waa adduunyadu, adduunkeenna waanu camirnay, aakhira iyo xaggaasna may. Waxaa lagu yidhi geerida waanu necebnahay, maxay ku dhacday? Markaasuu wuxuu ku jawaabay Xaasim: liannakum camartum dunyaakum wa kharabtum aakhiratakum. Idinku adduunyadiinnii baad camirteen oo ra'yi iyo talo iyo maal iyo tabar waxaad hayseen adduun baad isugu geyseen, aakhirana waad kharibteenoo waad iskaba ilowdeen. Falaa tuxibuuna an tantaqiluu min alcumaara ila alkharaab. Haddaba ma jecelidin inaad ka guurtaan daar camiran oo daar kharaaba aada u guurtaan, ma jecelidin. Marka halkaa in la dhiso daartaas ayaa muhiim ah oo qofku ku dadaalo. Marka qofka xabaalaha qofkii taga ee soo booqdaa ama aasba u taga, qaladka bulshada ku jirta waxaa ka mid ah, shareecadana mamnuuc ku ahba, in qubuuraha dhexdooda qofku isagoo kaba xidhan uu ku lugeeyo. Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, Bashiir ibnu Macbad ninka la yidhaha saxaabiga radiallahu canhu wuxuu leeyahay: anigoo nabiga la socda calayhi salaatu wasalaam ayaa rasuulku waxsaa u eegay, markaasuu wuxuu arkay nin qubuurihii dhex socda isagoo laba kabihiisii xidhan. Markaasuu ula hadlay: yaa saaxiba sibtiyeyn, war ninka kabaha dhogorta ka samaysan xidhanow, alqi sibtiyayka, labadaada kabood bixi buu nabigu salawatullahi wasalaamu calayh. Waa kabo waxaan odhan lahaa kaba aan dhogor lahaynoo haraggii harag bay ka samaysay, markaasa dhogortii laga xayuubiyey, haragiyo caadiga kabuu ka samaysan yihiin. Marka sunnaha waxaa ka mid ah, xadiiska Muslim baa warinaye, sunnaha waxaa ka mid ah in xabaalaha dhexdooda adoo kaba xidhan aadan ku dhex lugayn. Ducaau riixi wuxuu baab u yahay caddayn ducada qofku markay dabayshu dhacdo la akhriyo. Ducaau riixi ay ducaau hubuubu riixi, dabayshu markay dhabato kacdo ducada la akhristo. Waayo dabeelaya duufaanu ummado horaa lagu rogay, dabeyl kugu soo socotoo dhacda iyo daruur rooba soo curataa waxay noqonayso ma garanaysa adigu. Allaahuma inii as'aluka, allow anigu waxaan ku su'aalanayaa, khayrahaa, dabayshan soo kacday khayrkeydaan ku weydiistay. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min sharihaa, sharkeedana allow waan kaa magangelayaa dabayshan soo kacday. Xadiid kale, xadiidka xaggiisa dambe waxaa ku sugnaa dabaysha soo dhacdaa waa naxariis Ilaahay xaggii ka timi subxaanahu wa tacaala. Naxariis bay la timaadaa dabayshu, cadaabna waa la iman kartaa. Haddii aad aragtaan dabayl soo dhacaysa, yaan la caayin buu nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaahay waxaad weydiisataan dabaysha khayrkeeda, sharkeedana ka magangala, saasuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah hadallada laga soo guuriyey waxaa ka mid ah xadiidkan markuu ka qaatay: laa yanbagii liaxadin an yasuba ariyaax, ma habboona inuu qof caayo dabaylaha, inuu caayo, waayo waa khalqi makhluuqaadka alle ka mid oo Ilaahay adeeco wey subxaana wa tacaala. Waa ciidan dabayshu ciidamada Ilaahay ka mid ah, cidduu doono ugu naxariistaa, cidduu doono waa ku cadaaba alle subxaana wa tacaala.
Laakiin rasuulku wuxuu ina amray calayhi salaatu wasalaam ilaah inaynu weydiisano khayrkeeda, sharkeedana Allah ka magan galno subxaanahu wa tacaala. Allahuma inii asaluka khayraha, alla waxaan ku weydiisanayaa dabayshan khayrkeeda, wa khayra maa shay khayrkiina waan ku weydiisanayaa fiihaa dabaysha ku sugan gudaheeda, waxa ay waddo oo khayr ah ayaan ku weydiisanayaa. Oo dabayshu waxa ay waddo de khayra waa roobabkii nacfiga iyo waxtarka lahaa, waa hawada macaane dadku markay gubtaan oo kullaadaan ay ku qaboobayaan oo jidhkooda iyo naftooda ku raaxaysanayso ay ku qaboobayso, waa taa ay hawada fiican ee saafiga qaadanayaan. Waxaasoo dhan baa khayrka ku jira ay tahay. Wa khayra maa shay khayrkiina waan ku weydiisanayaa ursilat lala diray bihi isaga, taana allo waan ku weydiisanayaa. Oo khayrka lala soo diray waa daruuraha ay kaxaynaysay, haddii alla idmaayo waxaasoo dhan weeyaan. Wa acuudu bika, allo waxaan kaa magan gelayaa min sharihaa sharkeeda, iyo wa shari maa shay sharkii fiihaa daruuraha dabaylaha ku sugan, wa shari maa shay sharkiina waan kaa magan gelayaa ursilat bihi lala soo diray. Xadiidku waa xadiid darajadiisu ay tahay Muslim baa warinaya, Bukhaari, waana xadiid saxiixa min xadiidi Caaisha. Ducaau racdi, racdiga iyo haddii alla idmaayo onkodka ducadiisii weeyaan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxyaalaha u tasbiixsada ayuu ka mid yahay. Subxaana waxaa xumo oo dhan ka hufan oo wanaag oo dhan iskale, alladii axadka yusabixu uu tasbiixsado alracda, racdiga onkodku u tasbiixsado, bixamdihi mahadiisa isagoo ku dheehan. Waalmalaa'ikatu wa tusabixu almalaa'ika, malaa'igtu way tasbiixsan min khiifatihi, iyadoo alle subxaanahu wa tacaala ka baqanayso, alle baqdintiisa ku sugan subxaanahu wa tacaala. Oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan in uu tilmaamay onkodka markuu roobku da'ayo ama uu soo socdoba aadka u shanqadha weyn leh, onkadku inuu maaragtay yahay malag malaa'igta ka mid ah, kaxaynta uu kaxaynayo iyo hadalka uu la hadlayo daruuraha in onkodku uu waxaa yahay. Xadiidkaas Axmed iyo Tirmidi baa soo saaro, silsiladu ku yaalaa asaxiixa. Cabdullahi bin Cabaas baa wuxuu leeyahy rasuulka waxaa u yimid niman yahuuda, markaase waxay su'aaleen onkodku muxuu yahay? Markaase nabigu wuxuu yidhi waa malakun min almalaa'ika muwakalun bisaxaab, waa malag malaa'igta ka midoo daruurta loo wakiishay. Macahu makhaariiqun min nuurin, wuxuu sitaa ulo ama budhadh haddii alla idmaayo nuur ka samaysan. Yasuuqu biha asaxaab, wuxuu ku kaxaynayaa daruuruhu ku kaxaynayaa xaysu shaaa allahu, meesha alle uu doono u dhigaya tacaala kurahay. Markaase waxay dhaheen waa maxay dee codkan aanu maqlayno xoogga badan waa maxay? Qaala zajratu saxaabi, waa daruurta uu kaxaynayo, qaylada uu ku qaylinayo weeyaan. Yasjuruhu ilaa xaysu amarahu, oo maaragtay uu u kaxaynayo halka Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala. Markaase nabiga waxay ku yidhahdeen run baad sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Min adciyati listisqaa'i, roobdoonta ducooyinkeeda waxaa ka mid ah istisqaa wa talabu suqya, in roob Ilahay inuu ku siiyo aad doontaa la yidhahda. Allaahuma allow asqinaa, ilaahow roobna sii, asqinaa kaytan, allow roobna siiyo nagu waraabi, muqiihan oo haddii alla idmaayo kaasoo mid wanaagsan ah, ama muqiihan maya, muqiihan noo gargaara, marii'an roobkaasoo maaragtay haddii alla idmaayo cidhibtiisu ay wanaagsan tahay, oo qofku markuu do-o qof waliba uu mahdinayo. Mariican, mariican kaasoo haddii alla idmaayo daaq iyo barwaaqo leh, naafican kaasoo ah mid wax tara, hayra daarin aan wax dhibin, caajilan degdeg ah, hayra aajilin mid raagaya hayrkii ah. Allaahuma asqinaa kaytan, ilaahow roobna sii, muqiisan noo gargaara, marii'an oo haddii alla idmaayo cidhibtiisa la mahdiyo marka uu do-o kabacdi, mariican Kaasoo daaq iyo barwaaqo leh oo daaq soo saara, naafican waxtara, hayra daarin mid wax dhiba aan ahayn, caajilan degdeg ah, hayra aajilin mid raagaya kayrkii ah. Marka xadiidkan waxaa wariyey Jaabir ibni Cabdillah, waana xadiid saxiix ah. Ducooyinka roobdoonta wey. Allaahuma akithnaa, allow roobna sii noo gargaara. Allahuma akithnaa, allahuma akithnaa. Xadiiska Anas ibni Malik oo saxiix ah weyaan, oo rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyhi waa xadiidkii isagoo khudbadda akhrinaya ninkii reer miyiga ahaa uu u soo galay, oo markaa markuu ninkii u soo galay, rasuulka Ilaahayow intuu hadlay wuxuu yihi: halakat ilamwaalu wanqatacat isubulu fadcu llaha yugiisunaa. Ilaahay noo bari, xoolihii waa halaagsameen, dad iyo dunyo waa la rogmaday, wadooyinkii waa go-een oo kulayl iyo abaar iyo kulbaa lala mari kari waayey. Ilaahay noo bari rasuulka allow roob alla inuuna siiyo. Nabigu isagoo mimbarkii khudbadda saaran buu gacmaha kor u qaaday, markaasuu wuxuu yidhi: allaahuma akithnaa, allaahuma akithnaa, allaahuma akithnaa. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay, ninkaa markuu rasuulka su-aasha weydiinayey, rasuulkuna mimbarka uu saarnaa, cirku waa madoobaayo, wax daruura ma lahayn. Madax yaroo daruura intuu soo kacay si uu soo socday buu samada bartankeeda meesha nagu beegan annaga markuu marayey ayuu meeshaa istaagay, markaasuu baahay oo cirkii Madiino iyo nawaaxigeedo dhan baa daruuri jiq ka siisay. Markiiba waa onkoday oo waa hilaacay oo waa da-ay. 7 maalmood oo xidhiira ayaa roobkii habeeniya maalin aanu kala qaadinoo soconayey. Jimcaha jimcihiisii ayaa ninkii ama nin kale ayaa soo galay, rasuulka la hadlay. Allah markaasuu yihi: rasuulka Ilaahayow, halakat ilamwaalu wanqatacat isubulu fadcu llaha yumsikuhaa canna. Bani aadamku sina kuma roona. Rasuulka Ilaahayow, xoolihii waa halaagsameen, dadkii waxaa la tegey daad baa la tegey iyo biyo, wadooyinkii waa go-eenoo waddo walba biyaa fadhiyo rogmanayo, waa la mari kari waaye. Roobka Ilaahay inaga joojiyo alla noo bari buu yidhi. Markaasaa nabigu wuxu yiri sal alla alay wasalam: allaahuma xawaalayna walaa calayna, allaahuma cala alaakaami waaldiraab wa butuuni alawdiya wa manaabiti shajar. Ilaahayow, hareeraha roobka kusii daa, hareeraha yeegeyo naga dulqaad, meelaha burciideedka iyo karimaha yaryar iyo buuraha yar dushooda ku shub, togaga gudahooda allow ku shub, meelaha daaqu ka soo baxo allow ku shub iyo dhirtu. Saasuu yidhi. Markaasaa roobkii joogsaday, biyihii fadhiya ay socdeen, markaasaa wadooyinkii wixii ay isu furmeen. Marka ducada sababkeedu caynkaasu ahaa, waana xadiis saxiixa. Allahuma asqi cibaadaka wabahaa'imika wanshur raxmataka waaxyi baladaka almayit. Allahuma allow asqi waraabi cibaadaka, ilaahu addoommahaaga waraabi. Waa xadiiska Cabdullahi bni Camr bn Alcaas. Wa bahaa'imika, bahaa'imkaaga, xayawaankan mayeedhaanka, ilaahu adayska leh waraabi, geel iyo ariya lo. Wanshur ilaahayow fidi, bimacnaa ubsut raxmataka, naxariistaada ilaahu noo fidi. Wa axyi allow noolee baladaka, beledkaaga almayiti dhintay ee abaartu ay dishay, ilaahayow roob kusoo shuboo noolee, sida alla u yidhi: fa yuxyii bihi alarda bacda mowtiha. Oo hadda maayadhaweyd abaartiina haysatay Ilaahay deeqdiisa bal eeg, fandur ilaa aathaari raxmat illaah, bal hadda eeg naxariista Ilaahay raadkeeda iyo roobka sida Ilahay usoo saaray subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed baa rasuulku sal allahu alayh wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: laysat isanatu an laa tumtiruu, abaartu ma aha inaan roob laydin siin oo roob la-aan idinku dhacdo. Abaar waxaa la yidhaahdaa Ilaahay intuu roob idin siiyo roobku waxba idiin soo saari waayo oo dhulku sidiisi weli maaragtay waxba uga soo bixi waayeen, roob kastoo ku da-a midh cawsa ka soo bixi maayo oo dhirtii caleen yeelan mayso. Taasaa abaar la yidhaha buu nabigu yuri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yani micnaheedu abaarta xaqiiqada waa taa wey. Adducaau idaa ra'a almatar, ducada uu akhrisanayo qofku marka uu roob da-aya u arko. Allaahuma allow sayiban ay ijcalhu ka yeel sayiban, roob ka dhig, roobkaasoo naafican waxtara, ilaahu roob waxtar leh, ama sayiban kaiiran, ilaahu roob badan ilaahu ka dhig, ama sayiban naafican, yani roob wanaagsan ilaahu ka dhig, roob fara badan allow ka dhig. Waana athar saxiixa wey, axaadiis saxiixa. Addikru bacda nuzuuli lmatar, weli waxaa sunnaha nabiga ka mid ah Halka sheekhu hadda uu ka tegaye, rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu roobku soo dhaco oo cirka ka yimaado, intuu qaarka sare marada ka saaro ayuu rasuulku isu dhigi jiray. Markaasuu odhan jiray: innahu xadiidu cahdi min rabbi, hadduu rabbi xaggii ka yimi subxaanahu wa tacaala, rabbigiibuu hadda ka yimi. Addikru, dikriga iyo wardiga la akhriyo bacda nusuuli lmatari, roobku markuu do-o kadib, maxaad odhan? Mutirnaa, waxaana lagu roobiyey oo roobkana lagu siiyey, bifadli illaahi, ilaahay fadligii baanu roobkan ku helnay, wa raxmatihi, naxariistiis. Xidigo wax keeni karaa ma jirto, urur baa xaxa xidigaa la fadhiistay, waxba kama jiraan. Wax og roobka keenistiisa Allah ahayn ma jiro. Ilaahay fadligii baa roobkana lagu siiyey, cid kale oo fadli iyo abaal loogu hayaa ma ay jirto. Xadiidkan sabab buu lahaaye, rasuulku isagoo calayhi salaatu wasalaam Xudaybiya meesha la yidhaha salaada subax ku tukaday oo habeenkii uu roob da'ay, ayaa salaadii subax markuu tujiyey saxaabadii, kulna waa jiray maalmahaase, ayaa wuxuu rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: Rabbigiin waxa uu yidhi ma garanaysaan? Markaasay yidhi: Alla iyo rasuulkiisaa garanaya. Markaasaa nabigu wuxu yidhi sal alla alay sl, alle wuxuu yidhi: addoommahaygu labay u qaybsameen, mid anigay rumeeyey oo xidigaha dafiroo diiday, iyo mid aniga igu kufriyey oo i diiday oo xidiga wax siiyey. Oo kii anigay rumeeyey waa kii yidhi: roobka ilaahay naxariistii iyo fadligiisaanu ku helnay, xidiga roob nama siin kara mana aynay keenin. Ka anigay beeniyeyna waa midka roobkii aan keenay yidhi roobka xidigahaasaana siiyey, anigana waxa weeyaan iga abaalka dhacay, ayuu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ayib, marka xadiidku waa xadiid saxiixa, Imaam Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkiiba way soo saarnay xadiidka. Min adciyati listisxaa, ducooyinka haddii aan la idmaayo istisxaaga ducooyinkooda. Istisxaa waxaa la yidhaahdaa waa marka roobku intuu muddo do-o, muddadaa kabacdi qorax la waayo, cirku uu jiq noqdo, oo haddii aan la idmaayo mar dambe ee sida ilaahay inta la baryo, markaa ducada ilaahay lagu baryo, marka roobku qaadi waayo oo qoraxi soo bixi weydo oo biyaha iyo dhoobada iyo roobku bato, ducada ilaahay lagu baryo in ilaahay qorax uu soo saaro, roobkana uu joojiyo. Istisxaagu marka waxaa la yidhaahdaa waa roob joojin, ilaahay in la weydiisto in roobka uu joojiyo, qorax uu soo saaro. Allaahuma allow xawaalaynaa, hareeraha yaga ilaahay roobka ku shub. Yacni waa hareeraha yaga, hermihii waxay ohan jireen awradaaqeynka iyo hareeraha caynkaas ohan jireen. Ilahay hareeraha yaga iyo awradaaqeynka roobka ku shub bay dhihi jire markuu roobku bato. Marka allaahuma xawaalayna, ilaahay hareeraha roobka noogaga shub markuu farabato wey. Walaa calaynaa, dushayo allow ha ku shubinoo naga dulqaad. Allaahuma cala alaakaami, ilaah waxaad roobka ku shubtaa aakaamta dushooda. Aakaamtu waa meelo yaryaroo buuraha yaryar baa la yidhahdaa. Ilaahu aakaamtu waa buuraha yaryare, buuraha yar ilaahow dushooda ku shub roobkii. Aakaam waa jamcu akima. Akima waxaa la yidhahdaa waa meesha yaree taagga ah ee dhulka ka mid ee kor u kacsan, meelaha yaree meelaha soo taagtaagan wey ilaahow ku shub, taagaga ah, meelaha taagaga ah roobka ku shub. Wadiraabi, ilaahow buuraha yaryar ee buruciideedka ah iyo dudumooyinka ilaahow roobka ku sii daayo ku shub. Wa butuuni alawdiya, togaga gudahooda ilaahow roobka ku shub. Wa manaabiti shajari, dhirtu meeshay ka soo baxdana ilaahow roobka ku shub. Marka xadiisku waa saxiix, Bukhaari Muslim ayaa wariyey. Ducaau ru'yati alhilaali wuxuu ducaa u yahay caddaynteed bisha marka la arko ducada la akhristo ayuu ducaa u yahay. Bacdula bishu markay dhalato wey, oo bishu markay dhalato habeenka u horreeya iyo habeenka labaad iyo habeenka saddexaad hilaal baa la dhahaa. Hilaal markay wax iyadoo saa u qoonaaban ay tahay. Habeenkaa wixii ka dambeeyo afaraad iyo shanaad markii la gaaro hilaal lama yidhaahdee qamar baa la dhahaa. Qamar dayaxba markaa noqotay afar haddayba gaadhaba, laakiin inta ka horeysaba hilaal la yidhaahdaa. Markay bishu kuu dhalato marka indhaha aad saartay ilaahay aad baridi, adkaar la akhriyaa jirta. Allahu akbar, ilaahay baa weyn. Allaahuma allow ahillahu calaynaa, bishan waxaad noogu dhalisaa bilamni, nabadgelyo. Ilaahu bil noogu bilatay ka dhig. Ahillahu calaynaa, allow bil noogu bilatay ka dhig, bilamni, nabadgelyo, iyo waliimaani, iimaan.
Wasalaamati badbaado, walislaami iyo islaamnimo, watawfiiqi waafajin xaqa aan waafaqid xagga aanu xaqa aanu waafaqnana Ilaahu inooga dhig, limaa wixii tuxibu aad jecesha inaanu waafaqno. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, oo watarda aad raalli ka tahay. Rabbunaa Rabbiga yaa tahay, wa rabbuka rabbunaa Rabbigayo bil yahay hadda muxuu ahaa bisha hadda bilatayay, rabbunaa Rabbigayo iyo wa rabbuka Rabbigaaba Allahu alla weeye subxaanahu wa tacaala. Inuu qofku saa yidhaahdo ayaa ka mid ah sunnihii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Adducaau cinda iftaari saa'imi, ducada la akhriyo qofka sooman markuu afuraayo, ducadu akhriyo, waan xadiidka Cabdullaahi bni Cumar buu keeni doonaa. Dahaba adamau, dahaba wuu tegey, addamau haraadkiibaa tegey, wabtallat way qoyday, alcuruuqu xididadiina waa qoyeen. Maantao dhan gaajaysnaayoo haraadnaa iminkay qoyeen markay wax cabbeen oo wax cuneen. Wa habata wuu sugnaaday, alajru ajarkii soonkuna waa sugnaaday in shaa Allah. Duca soo aroorta, ducada ugu saxiixsan weeye in qofka sooman markuu afurayo u akhriyo. Dahaba wuu tegey, addamau haraadkii waa tegey, wabtallat way qoyday, alcuruuqu xididadii maantao dhan haraadka iyo gaajadu ay arkayna waa qoyeen oo biyo iyo cunay cuneen. Wa habata alajru, ajarkii soomkuna waa sugnaaday in shaa Allah. Ducada qofku inuu akhriyo ayaa sunnaha ka mid ah. Waa xadiidka Cabdullahi bn Cumar, xadiis saxiixa, Abu Daawuud iyo keyrkii waa soo saaray.